Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay salaada janaasada Allaha u naxariistay marxuum Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ahaa duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaada janaasada kadib tacsi gaar ah la wadaagay qoyska iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay ugaasku, Allaha u naxariistee. Salaada janaasada waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada sida madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda sida xukuumadda iyo baarlamaanka. Marxuumka ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu door weyn ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya, dadaalada nabadda, xalinta beelaha iyo horumarinta guud ee dhaqanka.